Soomaalida hore maxay odhan jireen? Waadaan yaa shuba wiil iyo abtigii, hadday weydana walaala isjecel. Bal fiiriya, labada aan muxuu ahaa isla daalayneen kala hadhayn, waadaanta dheer iyo ceelka, wiil iyo abtigii buu ahaa. Labadays dadka iskugu dhowbahay. Maanta qabyaaladdu waxayna baraysaa wiil iyo abtigii waxba iskuma aha. Innaguna dadka reeraha isdilaya majoritygoodu waa inta muxuu ahaayey deriska ah wey, reeraha isku xiga wey. Waxa dagaalamaya reeraha isku xiga wey. Soomaalidu maxay odhan jirtay? Oodi ab ka dhow. Fiiriya, dhaqankeennay ka mid tahay oodi ab ka dhow. Dhammaan marti sharafta, culamaa udiinka, madaxda hay-adaha kala duwan, muxuu ahaayey profesorada iyo ardada jaamacadda iyo dhammaan culammada Soomaaliyeed iyo inta kasoo qayb kastaba marti sharafta, waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii mowduuca halkan maanta lagu hayaay waxa weeye wuxuu taabanayaa arrimaha runtii bulshada Soomaaliyeed ee asaasiga ah. Waxaan leeyahay Soomaaliya iyadoo lagu tilmaamo dad isku mid ah, isku afa, isku muxuu ahaayey dhalashaa bad muxuu ahaa ama muxuu ahaa badankoogu ama muxuu ahaayey iskuba deegaan iyo af iyo diin iyo luuqada, haddana taasi oo la yidhaahdo most homogeneous society, dadka isku midka ah ee muxuu ahaayey unique muxuu ahaayey society, iyadoo lagu tilmaamo, arrintaasi inama badbaadin. Khatara waaweyn baa inagu gadaaman. Laba khatarood iyo khatar ka dhalan karta ayaa runtii ina haysataa. Labada khatarood ayna haysataa waxa weeye fahamkeennii diiniga ahaa oo muxuu ahaayey si xun loo fasiray oo xagjir laga dhigay oo magaca diinta loogu baabi'inayo. Waa arrin u baahan sixitaan ummadda Soomaaliyeed inay isku taagto, maxaa yeelay waa khatar weyn oo jiritaankeeda taabanaysa wey. Midda labaadna waxa weeye qadiyadda qabyaaladda iyo iskala qaybinta iyo reeraysiga oo weliba muxuu ahaa la siyaasadeeyey oo muxuu ahaa dhaqankii intay ka tagtay meel aada u foolxun la gaadhsiiyey, taasina oo cadaawad la iskugu beeray de ehel iyo qaraabo isku ah. Marka taasina waa dabargoyn kale wey. Labadaa meeloodba waa labada arrimood ee shacabka Soomaaliyeed uu ka nugul yahay wey. Waana meesha loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeedba loo baahan yahay inay saxaan oo isdul taagaan. Haddaanan labadaasi xal loo helin, khataro waaweyn baynu ku jirnaa oo cadowga ummadda Soomaaliyeedna uu ka faa'iidaysanayo oo muxuu ahaayey uu ka soo gelayo labadaas. Tan iyo gumaysigii meesha laga soo gelay wey. Waxa buug laga qoray iyo waxa Soomaali taariikhdeedii abla-ablaynteeda laga qoray waa isku dir reereed iyo isku iyo kala haybsi iyo haybtoodoo si qaldan oo si foolxun maliwal muxuu ahaa looga sheekeeyey. Innagu kamaan sheekeyna, cadowgeennaa ka sheekeeyey. Waxaan u baahannahay qoraayadeennu inay qoraan si saxa u qoraan taariikhdaas iyo Soomaalidu waxay isku tahay. Waxaa laga sheekeeyey waxay Soomaali ku kala duwan tahay baa la raadinayay oo muxuu ahaa la abuurayay, laakiin waxa muxuu ahaa meesha ka maqan waxay Soomaali isku tahay ee isku hayn kara wey. Markay labadaasi dhan ku mashquulno labadaasi, waxaa meesha ka baxaya dantii guud ee ummadeed baa ka lumaysa. Danta guud ee ummadeed meelaha ay ka muuqatana waxa weeye inuu deegaankeenna iyo nolosheennu baaba'aan. Maxaa yeelay inaad muxuu ahaayey deegaanka hagaajisaay ummad midaysan bay u baahan tahay, ummad isku duubnile bay u baahan tahay. Deegaankii markaad hagaajin weydana waxaa dhacaya inay ku saameeyaan isbeddelka cimilada oo abaaraha iyo gaajadu ay markaasi ay noqdaan muxuu ahaaye mid kula darisa had iyo jeer, because cid isku taagaysaa deegaanku waa wax ummadda dhan ka wada dhexeeya. Wixii ka dhexeeyey markuu lumo waxay noqonaysaa inay markaa muxuu ahaaye abaar iyo gaajana ay dhacaan. Saddexdaa arrimood oo muxuu ahaa midna tahay fahamka diiniga qaldan ee dagaalka ah ee lagu baabi'inayo, midna ay tahay qabiilka sida foolxun loo isticmaalayo ee laysu dilayo, iyo abaaraha iyo muxuu ahaaye dabiicadda ee muxuu ahaa deegaanka ee markaasi xumaanayseen waxba ka qabanin because waan ka mashquulnay, wax kaloo muxuu ahaaye aada u hooseeyaanu kaga mashquulnay. Saddexdaasiba waxay ku hayaan Runtii dabargoynta ummadda Soomaaliyeed saa waynu la soconnaa. Haddaynu statisticska cid inoo daraasayse helno, waxa weeye boqolaalka kun ee ku dhimanaya ee muxuu ahaa wax yar maaha. Inta dadkeenna maanta IDPs ihi waa 3 milyan iyo siyaado wey. Numberkaasina waa sii kordhaya had iyo jeer. Inta quudin u baahan iyo inta muxuu ahaayey caruuree dhimanaysaay, marka dadkeenna populationka loo eego, tirada ugu badan baynu noqonaynaa waddamada ugu noqonaynaa. Marka haddaynu taasnahay, khatar weyn baa meeshaa ku jirta oo nooc dabargo'a ku socda wey dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan isleeyahay arrintaa inaynu focuska saarnahay waxa weeye, bal horta dadka Soomaaliyeed maxay isu yihiin inaynu ka hadalno, maxay isu yihiin. Waxaynu markaa ku soo celinaynaa dhaqanka Soomaaliyeed ee muxuu ahaa asaasiga ah oo sidaynu u noolaan jirnay ah, oo weliba inta wanaagsanee diintu muxuu ahaaye ayna faraysa ah, oo maxay tahay? Qabyaalad baa laynagu wareeriyey. Soomaalidu waxay taqaanay tolnimo, tolnimay taqaanay. Tolnimadu waa isku tolan wey. Ereyga literally sida loo qaatee loo isticmaalay baa muxuu ahaa muxuu ku siinaya macno weyn ku siinaya. Waa xidhiidh bulsho wey, waa isku hayn bulsho wey, waa isku tolid muxuu ahaayey ummadeed wey. Marka inaynu eegno magacaasi siduu u mug weyn yahay, oynu qabyaaladda iyo qabiilka intaynu ka tagno aan idhaahno dadku waa wada tol, inta laysku yahayna lakabyo badan bay leedahay. Anigu waxaan u qaybiyey markaas Soomaalidu waxa weeye dhalasho ahaan bay iskugu xidhan yihiin oo tolu yihiin. Dhalasho ahaan iyo dhiig ayay muxuu ahaa tolu yihiin oo dad wada dhashay wey. Tolnimaduna waxay ka soo bilaabantaa halka la iskaga tolan yahay. Soomaali waxay tidhahdaa haani gunbay ka tolantaaye. Waxay tidhaahdaa waa qoyska wey, aabbaha iyo hooyada iyo carruurta iyo qaraabada wey. Intaasi waa inta ugu xooga badan isku tolanku uu ka bilaabmayo wey, waxay isu yihiin. Haddaynu halkaa eegno dhalashada, haddaynu eegno Soomaalida, markii iminka cilmigu dee kordhay ee DNA-ga la eego, Soomaali oo dhani waa is wada dhashay. Dhiiggaagu wuxuu ku daadsan yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Qabyaaladdu waxayna bartaa aabbaha iyo awowga iyo moogtahay taxanaha abka, isirka abka ayayna bartaa, layn keliya hatii raacda. Laakiin ubadkeenna kuma barbaarino ee muxuu ahaa aabbaha hooyadii tumay ahayd, kii ka horreeyey hooyadihiyay ahayd, waa qaraabadaadii wey. Hooyada aabbaheed hooyadii yay ahayd, waa qaraabo dadkaasi aad qaraabo tihiin wey. Isma baro, waxaynu isbarnaa un odaygaa mutaxan un baynu isbarnaa, markaasaanu la dagaalanaa intii aynu qaraabada ahayn oo dhan. Xidhiidhkii bulshe qaraabanimo ayaynu goynaa. Markaasaanu odayan muxuu ahaayey 30 aan isku tirsano, qofan 30 iskugu tegno ayaynu ka doorbidnaa kii abtiga kula ahaa hooyadaa la dhashay ee hooyo la dhashay wey. Waxa ugu dhow ee bani aadam halkuu ka bilaabmaayo waa hooyo wey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam u adkeeyey, wuxuu uhi yaa muxuu ahaa ugu xaq badan bixusni saxaabatii? Wuxuu ihi ummak oo uma ummak oo uma ummak. Soomaan garan afar saddex jeer markuu yidhi aabba yidhi, halkaasuu moogtahay ay ka bilaabantaa xadhigga ugu weyn uu ka bilowdaa. Maxaa ku xigaya markaas? Waxaa ku xigaya muxuu ahaa aabbihii, ubadkii, habaryartii, abtigii, adeerkii, intay muxuu ahaa kasii farcameen intaas iyo intay sii dhaleen iyo intay isguursadeen, qaraabadaadii wey. Soomaalidu isu tolankaasay tahay. Markaa isu tolankaas qaraabanimadii baan xitaa goynay. Qabyaaladdu maxayna faraysaa? Waxay leedahay ee muxuu ahaayey hooyana reer hebel weeye, aabbana reer hebel weeye. Halkaasay kaaga bilaabaysaa. Marka hooyo iyo dhasheedii dadkii iskugu xigay, bani aadam iskugu xigay ayaa kala lumaya. Inaynu barbaarinta halkaa ka bilowno wey, oynu muxuu ahaa nidhaahno waxa laysu yahay, waxay hooye xaq kugu leedahay, habaryara kugu leedahay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Khaalatu fii mansilati alum. Fiiri, habaryartu sida marxaladda hooyaday taagantahay, abtigii waa la mid wey. Ya Soomaalida hore maxay odhan jireen? Waadaan yaa shuba? Wiil iyo abtigii, hadday weydana walaala isjecel. Bal fiiri, labada aan muxuu ahaa isla daalayneen kala hadhayn, waadaanta dheer iyo ceelka, wiil iyo abtigii buu ahaa labadays dadka iskugu dhowbahay. Maanta qabyaaladdu waxayna baraysaa wiil iyo abtigii waxba iskuma aha. Inaynu diin ahaan ula dagaalano, Fikir ahaan ula dagaalano wey. Haddaynu cilmiyan u eegnana, DNA-daydu labada dhinac bay ka timid, 50% iyo 50 wey. Hadday hoos hadday sii socotana, Soomaali oo dhan bay ku baahsan tahay. Aniga dhiiggayga iyo geneticskayga, hiddahayga wuxuu ku baahsan yahay ummadda Soomaaliyeed. Intaan deegaan iyo ummad muxuu ahaa wada wadaagno oo dhan bay ayay muxuu ahaa ku baahsan yihiin. Markaasaan waxaan inkirayaa waxaan ahay anigu ayaan inkirayaa, dadkii i dhalay baan inkirayaa, DNA-daydii baan inkirayaa. Inaad taa si cilmiyanana loola dagaalamo, si muxuu ahaayey caqliyana loola dagaalamo, si muxuu ahaayey diiniyan Islaamku halkuu inaga marayana aynu ula dagaalano. Taasi waxa weeye markaa dhalashadii baan, tolnimadu dhalasho wey. Soomaalidu waa isir wadaag wey, waa dhalashadii wey. Tolnimo dhalasho ayaa muxuu ahaaye jirta. Ta ku xigtaa waxa weeye tolnimo muxuu ahaayey deris wadaag. Deris wey. Soomaalidu waa deris wadaag, way iswada muxuu ahaayey deris yihiin, iswada dhinac degaan. Islaamkuna meeshuu ka taagan yahay deriska waad garanaysaan. Innaguna dadka reeraha isdilaya majoritygoodu waa inta muxuu ahaayey deriska ah wey, reeraha isku xiga wey. Waxa dagaalamaya reeraha isku xiga wey. Soomaalidu maxay odhan jirtay? Oodi ab ka dhow. Fiiriya, dhaqankeenay ka mid tahay oodi ab ka dhow. Qofka deriskaagii isagaa moog tahay dee hiil iyo hooba ku ah, isagaa ku ah. Marka sidaa uma eegnay, waxaanu eegnaa reer hebel weeye. Sida midda kale, labada reer ee deriskaaba taariikhdeenoo dhan gayaan bay isku yihiin, iyaga isguursada oo abti iyo isku wadaa muxuu ahaayey gacal iyo xigaale isku wada ah. Qaraabay isu beddeshay markaa tiina arrintaa qaraabada, deegaankii qaraabay isu bedelaya. Marka waa tolmo kaloo xoog leh ayay kusii muxuu ahaayey ay kusii laraysaa, kusii kabaysaa markii deriskii ay noocaas yihiin. Marka deris wadaaggu waa muxuu ahaayey waa mid asaasiya oo diinteennuna ayna fartay, oo qof kasta oo deris kula ah, ama deegaan dhul ha kula ahaado, ama shaqa ha kugu xigo, ama iskuul ha wada dhiganaysaan, ama muxuu ahaayey xirfadee naga dhexaysa, isku soo noqnoqotaan oo nolol idinka dhexaysa agteeda aad had iyo jeer isgarab joogtaan, deriskaaga wey. Markaa derisnimadaasi xuquuqda ay leedahay Islaamku waa adkeeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Malaku Jibriil siduu igula dardaarmayey muxuu xaqa jaarka, yaa waxaan u maleeyey inuu kii idhexlayay yahay. Fiiriya, jaarnimadii waxaa haddana kasii xag kasii sarraysa inay dadka qaraababa yihiin haddana oy dhalashaba wadaagaan.